الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسولنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Waa xalqaadkeena, waa xalaqooyinkeena ku saabsanamaa asbaab jannada ku gelinaysa. Maantana insha Allahu tacaala wax aada u kooban baan kusoo qaadanaynaa, aadna loo wada samayn karayo. Waxaa weeya, nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi waali wasalam: "Man qara'a aayata alkursiyi fii duburi kulli salaatin lam yamnachu min dukhuuli ljanna ila almowt." Ninkii ruuxii akhriya aayatulkursiga salaad kasta oo farala gadaasheed, ruuxii aayatulkursiga akhriya, "Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum" ilaa aakhirihaa, nebigu waxau yihi jannada gelitaankeeda wax ka hortaagan male oon geeri ahayn. Inuu geeriyado unbaa jannada ka xigta. Hadduu marba intuu sidaa yeelo, aayatulkursi salaad kastoo faral gadaasheed uu akhriyo, geeridii ay ugu timaado, bas ruuxaas jannadu gelayaa. Sidaa darteed aayatulkursi inaan ka tagno oon akhrin weyno oon janna sidaa kaga qadno waa dadnimo xumo. Waxaa weeyaan ruux kastoo markaa salaada faralkaa tukato eed waajibaadkaa gudato, aayatulkursiga ha ka tegin. Maxaa yeelay nabig wuxuu leeyahay ruuxii aayatulkursiga akhriya salaad kasta oo faral gadaasheed, jannada gelitaankeeda kama hor istaagno waxaan geerida ahaan. Markuu geeriyoodaba ruuxaasi jannadu hore ka gelayaa. Idan soo jannada aada uma dhib yaro, jannadu soo aada uma dhib yaro. Haa, wadadeeda way sahlan tahay, laakiin almuwafaq man wafaqahu llah, ninka muwafaq waa ruux Ilahay waafajiyo. Idan xalqadeennii 10aadna intaasaan maanta kusoo gabagabeynayna. Insha Allah xalqaadkeedana waa inay soo socon doonaan. Wada socod wanaagsan, wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.